Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa salaamayaa. Waxaan usoo galay, maasha Allah, inaan waxa weeye maanta aynu caawino madrasadan oo ku taalla xaafadda Daami, insha Allah. Gaar ahaan waxaan aada ugu baaqayaa waxa weye reer Somaliland dhammaantiin inaad ka qayb qaadataan si qiimo badan, siina sheegaraysaan, kuna hagaajisaan waxa weeyaan lambarka waxa weeyaan shaashadayda iga muuqda. Madrasadan waa madrasad in badan soo jirtay, waa madrasad u baahan dayactir, waxaana ay ku taallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami. Qof kastoo reer Somaliland ah waxa weeye waa waajib saaran weeyaan inaad ka qayb qaadataan dhismaheega, si weliba waxa weeyaan aynu u qaybsano, ha yaraata ha badnaato, adduunyada meeshaa doonto ka joog iyo ciddii kale Soomaaliya ka qayb qaadanaysa. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu ka qayb qaadano madrasadaas. Waa madrasad Qur-aan, ciyaalka wax loogu baro, waxa weeyaan Qur-aanka loogu dhigaa. Kadib waxaynu u baahannahay inaynu hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, adduunyada intaynu joogno way iska yara tahay. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Asadaqatu burhaan", sadaqadu waa caddeyn weeyaan. Marka maanta ma aha, laakiin maalin aan maanta ahayn bay caddeyn ku noqonaysa. Ka qayb qaado walaal madrasadan ku taala xaafadda Daami.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa uu maamulka madrasadda Alfatxi uu ka codsanayaa dhammaan dadka khayrka jecel inay nagala qayb galaan dhammaystirka dhismaha madrasadda loo dhisayo ardayda dhigata madrasadda Alfatxi, taasoo hadda dhismaheedu uu marayo qaybtii koowaad una baahan in la dhammaystiro. Maamulka madrasadda Alfatxi waxay ka codsanayaan dhammaan dadka khayrka jecel inay kala qayb galaan dhammaystirka dhismaha, islamarkaana ay dhibaato ka haysatay xilliyada roobabka uguna soo geli jireen goobta ardaydu fadhiyaan, kadibna maalintaasi hakad ku iman jiray waxbarashadu, sida haddaba idiga muuqata shaashadda. Haddaba maamulka madrasadda Fatxi waxay dadaal badan geliyeen sidii ay ugu heli lahaayeen dhisme waxbarashada ku habboon. Kadib waxay dhiseen maamulka madrasadda Alfatxi dhismaha hadda idiin muuqda, kaasoo weli aan dhammaystirnayn. Haddaba waxaa looga baahan yahay dhammaan ehlu khayrka inay kala qayb qaataan dhammaystirka madrasadan, taasoo lagu baranayo kalaamka Alleh.